Khubarada lacagaha ee Soomaaliya waxay aaminsan yihiin in soo baxa shirkadaha forex ay dharbaaxo weyn u keeneen dhaqaalihii waddanka, gaar ahaan xilli ay sidoo kale jiraan caqabado waaweyn oo soo food saaray waddanka, sida COVID-19 oo dhaawacay dhaqaalaha, fatahaado iyo ayax baabi'iyey dalag iyo dhulbeereed badan. Dabaqadaha ku tiirsanaa inay maalin walba soo saartaan noloshooda ayaa ugu badnaa dadka lacagaha gashtay shirkadaha forex. Shirkadahan ayaa dadka maal gashaday waxaa ka mid ahaa bajaajlayaal, xoololey, gedisley, ganacsato iyo kumanaan kun oo qof oo kale oo ah dad garab rarata ah. Dadka qaar waxay lacagahooda kala soo baxeen shirkado ay ugu jireen ama akownno ay ugu xaraysnaayeen. Shirkadahan ayaa adeegsaday dad magac ku dhexleh bulshada oo ay ka dhigteen tusaale, si dadka aan iyaga aqoonin ay ugu soo hirtaan, lacagna ay u gashtaan. Waxaa ka mid ahaa dadka ay adeegsadeen xildhibaano, ganacsato iyo odayaal. Waxay sidoo kale xayeysiisyo ku samaysteen Facebook iyo baraha kale ee bulshada. Saraakiisha dowladdu waxay ganacsigan ku tilmaameen Ponzi scheme, kaasi oo ah in lacag laga qaaday macaamiil la siiyo kuwo kale, iyadoo lacagaha soo gelayana ay ku xidhan yihiin inta macmiil ee cusub ee mar walba lagu qanciyo inay lacaga ku soo darsadaan, kuwaasi oo lagu soo xerogeliyey inay faa'iido dhaqsa ah helayaan. Bankiga Soomaaliya ayaa hore u amray in shirkadahan albaabada la isugu dhufto. Bishii Maarso ee sanadkan ayaa Galka Baaristu waxa uu barnaamij ka sameeyey shirkadahan ay kumanaanka qof ee macaamiisha ah ay ku sirmeen. Barnaamijkii hore ee Galka Baaristu uu ka sameeyey meheraddan waxaan ku waraystay dhowr qof oo ku qanacsanaa shaqada ay shirkadahani hayeen, islamarkaana diiday inay ku qancaan eedaha loo jeedinayay shirkadahan ee ahaa inay khayaano ku shaqaynayaan. Waxaan dib ugu laabtay qaar ka mid ah dadkii aan hore u waraystay horraantii sanadkan, waxaanan weydiiyey inay aragtidoodii shirkadahan wax iska beddeleen. Dadkaasi aan waraystay waxaa ka mid ah ninka magaciisa ku soo koobay Cabdiqaadir oo ii sheegay inuu xilligan ka qabo fikrad ka duwan tii hore. Xilligan waxa uu qabaa inay meheradahani ku dhisan yihiin khayaano, waxaana uu maal gashtay shirkad lagu magacaabo Kobciye oo uu wax ka aasaasay mid ka mid ah asxaabtiisa, kaasi oo ay wada joogeen xilliga aan waraysanayey.
Barnaamijkan horta fagtiisa hore markii uu bilaabanayey, dadka waxaa waaye magaalada waa kala socotay, lacagta waa la siinayey. Markii la gaaray corona virus aa xaaladdu xumaatay. Bishii Abriil ilaa iyo up to now bishaan aan marayno, bishii sideedaad, waxa lacaga lama hayo. Lacagta waxaa la leeyahay Turkiga taallaa. Bilba bilka ka dambeed waxaa la leeyahay bishaana la qaadanaya, bishaana la qaadanaya. Marka barnaamijka kolley haddaan fiiriyo, barnaamij wuxuu u egyahay isku dhammaaday.
Markii horeen wada hadallay aad baad ugu faraxsanayd, bil kastana lacag baad helaysay. Bal iiga sheekee xilligaas.
Markaas marka hore waa kolley saan kuu sheegay, marka hore waa soo jiidashay leedoo waxaa waaye barnaamijku waa nala fiicnaay, waxaan u haysanay barnaamij dhaqaale laga sameynayo. Bal marka Soomaali waa iska taqaanaa, meesha lagu yaaca way ku yaacdaa mogta.
Shirkadda Kobciye ee lacagaha ka qabatay Cabdiqaadir gebi ahaanba xilligan way kacday. Dadka shirkaddaasi wax ka aasaasayna waxaa ka mid ah Maxamed Ibraahim Macalin.
Shaqada anugu waxba kama aqoonin. Rag maarata oo nin kale saaxiibanahay oo ii keenay oo uu leeyahay waa macallimiin, way rag shaqada yaqaana way uu yidhi. Meeshii aan u dhiibnay raggii baa haddee bil January 1deedaan wixii aan furnay. January marka ay dhammaatay lacag yaraa la bixiyey. Febraayo marka ay dhammaatayna meeshii laga rabay inuu lacag la bixiyeyna waa iyagaa dhaqaajiyey.
Dadka ay lacagaha ka qabteen ma la socotaa dadkaas tiradoodu intay tahay?
Akawnay noo soo direen ay leeyihiin lacagihii waa kuwaana meesha ay ku khasaareen. Marka waxay ku qornay 250 lacag total guud ahaan oo macaamiisha laga qaaday 250 ay noo sheegeen. Inay run tahay iyo inay been tahayna ma sii karna annaga.
250,000 oo dollar miyay wada maqan tahay mise qayb ka mida ayaa la hayaa hadda oo bankiga ku jirta?
Hal doolar lagama hayo, hal doolar lagama hayo.
Adiga imisaa kaa maqan marka shakhsiyan?
13.
$13,000. Maxaad ku dhihi lahayd dadka Soomaaliyeed ee weli aaminsan inay tahay shaqo xalaala oo lacag laga helo?
Hormay batatan ba anigu waxaa ka aaminsanahay waxaas ganacsi been abuura inuu yahay, wax ka jiraa malaha.
Aasaaska shirkadda Kobciye kadib waxaa isaga madaxiisa iyo aqoonta ay u lahaayeen darteed lacago ugu soo darsaday shirkadda ilaa 25 qof. Axmed Cabdisalaan Muuse waxa uu ka mid ahaa dadka habkaasi lacagta ugu soo darsaday shirkadda Kobciye.
Wallaahi ani hadda waxaa iga maqan $1,250.
Waa gartay. Saaxiibkaa magaciisa baad ku aamintay?
Saaxiibka magaciisa ku aaminay, asagaa wejigiisa magaciisa ku tegey. Marka mar haddaa wejigiisa ku tegay, asaga inay ka maqan tahay lacagta, anina iga maqan tahay. Waxaa dhahday kolley waa meesha idinka meesha marka adi heshaana helaa dhah.
Raje intee leeg baa kugu jirta inaad lacagtaa heli doontid?
Wallaahi been ku sheegin, macnaha ilaa hadda niyaddii ma gasha ma lacagtaas hadda heli doontaaba.
Mid ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee soo baxay waa shirkadda Future Trader Oo muddo kooban ku qabatay lacag ka badan $5 milyan, sida ay muujiyeen xogta ay hayso dowladda Soomaaliya. Kadib markii ay laamaha amnigu dhaceen xafiiska shirkaddaasi, waxay sheegeen inay heleen dokumentiyo muujinaya in la helay oo keliya raadka lacago lagu bixiyey mushahar ahaan iyo qaar dad loo celiyey iyo ilaa $1 milyan oo bankiyo kala duwan ku jirta. Lacagtaasi oo haatan dowladdu ay ka xayirtay mulkiilihii shirkaddaasi, Looga Yuusuf Cali. Dokumentiyada ay dowladdu heshay waxay muujinayaan inay ku maqan yihiin Looga Yuusuf Cali iyo shirkadda Future Trader lacag dhan $3,700,000. Dadka ila soo xiriiray waxay ii sheegeen in shirkaddaasi ay lacago badan uga maqan yihiin. Mulkiilaha shirkaddan waxaa horraantii sanadkan xiray ciidamada booliiska Soomaaliya, kuwaasi oo markii dambena damiin ku sii daayey. Looga Yuusuf Cali waa magaca ay macaamiishu u yaqaanaan, islamarkaana uu u sheegay saraakiisha amniga markii la xirayey. Sidoo kale waxa uu ku qoran yahay magacaasi dokumentiyadii damiin ahaanta loogu sii daayey 7dii Abril 2020-ka. Magacaaga laba magac baad xustay, Looga Yuusuf Cali iyo Maxamed Cawaale. Magacaaga saxda waa maxay?
Aniga magacayga saxda ahi waa Maxamed Maxamuud Axmed Xaaji Faarax, kuna dhashay magaalada Hadaftu ee gobolka Sanaag. Magaca labaad waa magac qofku laba magac waa yeelan karaa. Mataal oo kale, qofka xataa iska da hal magac, xataa saddex magac qofku waa yeelan karaa. Anigu baasaboorka waxaan qaatay 2015-tii baan qaatay, 2015 wey isnot Muqdishona waxa weeyaan safarkii igu horreeyay aan ku tegana wuxuu ahaa 2018-kii bishiisii saddexaad baan ku tegaya. Dad badan baa hadda waxaa laga dhigayaa magaca laftiga, xataa waa arkay dad badan wax ka qorqoraya, dad badan wax ka yiri inaan magaca anigu aan samaystay oo waxa weeyaan aan qaab dadkan Muqdisho aan waxa weeyaan aan u samaysto magacayga bedelay si aan hadhowto aan waxa weeyaan aan laysoo qaban oo saas oo kale aan uga taxadiraya. Baasaboorka anigoo Garowa xataa baasaboorka laga bixiyey 2015, 3 sano kabacdin Muqdisho waa tegaya. Xataa markaan baasaboorka qaadanayay, xataa niyadeyda kuma soo dhexbay Muqdisho ku noolaan doontaa, Muqdisho aad tegi doontaa. Marka baahiyaad aniga ii gooni ah oo marka igu khasbay inaan magacaa qaato ayaan ku samaystay, laakiin magac aan anigu aan rasmi u leeyahay ma aha. Magacay rasmiga ahi waa Maxamed Maxamuud Axmed. Cawaaluhu aabbahay baana insaan loo yidhaahdaa oo waxa weeyaan laygu daraa Maxamed Cawaale, laakiin magacayga saxda waan ku celinayaa. Dadkana waan u sheegay, dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay waxaa la dhahaa magacayga Maxamed Maxamuud Axmed Xaaji Faarax.
Marka Looga Yuusuf Cali oo dokumentiyadan dowladdu hayso ku qoran waa magac been abuura?
Dad magac been abuura maaha, waa magac baahiyaad anigu aan qabo iyo documents kale ii geysay wey. Intaas uma kuusoo koobaya.
Warqadda damiinka ee lagu sii daayey waxa uu ku caddeeyey inuu hayo $3,700,000 oo ay leeyihiin dad shacab ah. Waxaa sidoo kale warqaddaasi uu ku caddeeyey ballanqaad ah inuu u celin doono lacagtaasi dadkii uu ka arooriyey muddo 60 maalmood gudahood ah oo ka bilaabanaysa 8da Abril kuna eg 8da Juun 2020-ka. Haddii uu muddadaasi ku celin waayena, waxa uu qoray inuu diyaar u yahay in sharciga lagu qaado. Looga Yuusuf Cali xilligan waxa uu bixinayaa macluumaad ka duwan kan ku qornaa warqadda damiinka.
Waa laysoo daayey. Waxaa lagu heshiiyey in kombutaradii laga qaaday iyo feelashii dadkii dukumentiga maalgashay investmentka ah ee la qaaday ee xarunta FRC la geeyey in la keeno, lacagtiina xayraadda laga qaado, dadka lacagtooda la siiyo. Bil baan waxa weeyaan sugaayey oo dee rabay in laga qaado xayraadii xoolaha oo dadka waxooda la siiyo oo systemka institutionkii shirkadu ay hore uga shaqayn jirtay sida halkii laga sii wado, maadaama ay cid hadda eedaynaysaa oo hadda aniga igu dhegan oo beele waxbuu naga qaatay ama waxbuu naga lunsaday aysan jirin. Marka waxay wax ka dhammaan laayihiin waa xarunta FRC oo hadda dadka hantidoodina haysata, dokumentigeedii dadka waxa weeyaan haysata, kombiyuutaradii shirkadda haysata. Ilaa haddan waa laga keli laayay. Dadka waxoodii siiya, ha loo fasaxo waxooda dadka la siiyo. Aniga bil aan joogay meesha, markaan jooga waliba safar baan ku ahaa, waan ku yimi, shaqooyin badan baan qaban jiray. Waa ka yimi markii dambe oo dee institutionka Xamar jira handadaad badan markaan deeriyey wixii baan rabaa oo dadkii waxaan rabaa shaqadayda siiyo oo aan shaqadayda sii wato, handadaad badan baan kala kulmay. Marka hadda Hargeysan baan ku suganahay, Hargeysan joogaabaan. Marka waxaan leeyahay dee dadka haddii waxoodii la rabo in la siiyo, waxaan ka dhacayna ma jirto. Wixii aniga dhankayga soo jirayna intii aan Hargeysa ku sugnaa baan dadka waxoodii siiyey.
Hadda waktigii ballanteed qabsatay markii lagu soo deyniyey labada bilood ahaa, labada bilood waxay ku buuxday Juun 8deedii. Marka maxaad ugu bixin weyday waktigeedii lacagihii ay ahayd inaad bixiso? Goormaad ku bixinaysaa?
Laba arrimood weeye. Arrinta koowaad waxa weeye, marka Muqdisho joogo bil aan ku sugnaa waxay ahayd lacagtaas in xeraada laga qaado oo dadka waxooda waxooda la siiyo. Waa qodob, soo maaha? Qodobka labaadna waxa weeye in kombiyuutaradii la soo celiyo, dokumentiga shirkadda laga qaadana la soo celiyo. Adaan baan ku weydiinayaa, qaabkee wax loo bixin karaa? Adaan ku weydiinaya qaabkee house. Qofka dembi waa geli karaa, laakiin materialku dembi ma geli karo. Sidee 16 kombiyuutar loo qaatay, dadka documentigooda loo qaatay?
Waa garta xis.
Documentiga dadka hadda dhex yaalla, hadda FRC dhex yaalla, waxa lagu dari karo iyo waxa laga saari karo xataa war mahaya. Qofku isagu dembi waa geli karaa, hal xidho oo anigu taababa diidaniba ah.
Laakiin hantidaadii khaaska ku ahayd ee asadka ahayd baan qaadanaya oo xoog baan kaaga qaadanaya oo xisaabtaadii baan xoog kula wareegaya oo saadan xoog bixin baan waxaan rabaa, xisaabtina waa kaa xayiraya, documentiga waa kaa qaab kasta waan kula dagaalami karo aan waxba u bixin karna waa kaa hor istaagaya. Taasi macquul noqon mayso.
Sii deynta Looga Yuusuf Cali waxaa gacan ka geystay laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Mid ka mid a xildhibaanadaasi waa Axmed Ismaaciil Maxamed. Waxa uu booliiska Soomaaliya u qoray inuu damaanad buuxda oo ah mid nafsi iyo maalba ka yahay Looga Yuusuf Cali, waxaana damaanad qaadaya, ayuu yidhi, inuu celiyo lacagta uu u hayo shirkadda Future Trader muddo 60 casho gudaheeda, lacagtaasi oo cadadkeeda uu qoray inay tahay $3,700,000. Xildhibaan Axmed Ismaaciil oo uu la xiriiray galka baaristu waxa uu bixiyey fasiraad ka duwan tan ku qoran damaanadda uu siiyey booliiska, waxaana uu sheegay inaysan dhinaca Looga Yuusuf Cali waxba ka qaldamin. Waxaan ka soo xiganayaa oo uu ii sheegay sidan: waxay ahayd in la siiyo dokumentiyada laga hayo, lacagta ka xayiranna xayiraadda looga qaado. Laakiin waxaa xusid mudan in warqadda damaanadda ah ee uu qoray xildhibaan Axmed Ismaaciil aysan xusayn in bixinta lacagtaasi ay shardi u ahayd in dowladdu ay celiso dokumentiyada iyo kombiyuutarada ay ku shaqaynaysay shirkadda Future Trader. Waxaan xildhibaan Axmed Ismaaciil weydiiyey inuu wax ka leeyahay eedda ah in lacagta maqan aan lagu bixin wakhtigeedii iyo inuu Looga Yuusuf Cali ka baxo magaalada Muqdisho, waxaana uu ku jawaabay: eedda waxaa iska leh ciddii lacagta xayirtay, lacagtiisana u celin weyday, waa loo hanjabay, taasi ayaa sababtay inuu ka baxay Muqdisho. Ka sokow in shirkadahan ay lacago malaayiin dollar ah uga maqan yihiin dad masaakiin ah, waxaa dhinaca kale ay shaqaynayeen sharci la'aan, maadaama aysan ruqsad ka haysanin hay'adda u qaabilsan maamulka iyo maaraynta lacagaha ee Bankiga Dhexe. Bankiga Dhexe waxa uu hore u soo saaray digniino ku saabsan inaysan dadku ku sirmin shirkadaha forex. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi waa guddoomiyaha Bankiga Dhexe ee Soomaaliya.
Shirkadahan dalkeena ka jiray muddada gaaban, dhibka badan maqasheen, dadka Soomaaliyeed cabashooyin badan ka muujiyeen, waa shirkado waaweyn oo jira maaha. Waa dad u arkay fursad ay lacag degdega ku heli karaan oo la baxay magac shirkadeed, markaana si ay dad ugu khiyaameeyaan ballanqaadyo badan u sameeyey oo faa'iide inay deg deg u siinayaan, dabeedna dad badan lacag ka aruursaday iyagoo wax sharciyada weliba u haysan, dabeedna dad badan xoolahoodii gacanta u galeen, muddo yaroo koobanna helay fursadda ay wax ku khiyaameeyaan, dabeedna kala wada isku wada dayday oo tira ahaan laga yaabee muddo aan ka badnayn 3 ilaa 4 bilood baa laga yaabaa wax 80, 90 magacyo shirkadeeda oo xayeysiisa meel walba ay ka bilowdeen. Xaqiiqada shirkadahaas waxa weeye waa un arrinta opportunityga ama fursadda ay u arkeen dadka ka dambeeyey inay wax ku qaldi karaan. Wax sii raagay may ahayn, wax hore u jiray oo ay dadku isticmaali jireen ama la yaqaanay ma ahayn. Iminkana waxaan filayaa in kolley annagu macluumaadkaanu hayno inaanay jirin shirkado forex ku shaqaysta oo hadda wax cabasha oo baryahan dambe cusub oo ka yimaada ma aanaan arkin.
Dowladda Soomaaliya waxay diiwaan gelisay ilaa 91 shirkadood oo ah kuwa forex, hase yeeshee waxaa qaatay shatiga wasaaradda ganacsiga iyo warqadda nootaayada ee gobolka Banaadir ilaa 36 shirkadood oo keliya. Inta kale ma haysanin wax qoraallo sharci ah. Sidaasi oo ay tahay, shatiga ay ka qaateen wasaaradda ganacsiga iyo nootaayada gobolka Banaadir ma aha sharciyada ay u baahnaayeen si ay u shaqaystaan. Guddoomiyaha Bankiga Dhexe waxaan weydiiyey in shatiyadaasi ay yihiin kuwa ay shirkadahani ku shaqayn karaan oo sharci ah.
Ma jiro horta hay'ad bangiga dhexe ka haysato sharci ama ruqsad ama licen ay ku adeegato oo forex ka shaqaysa. Haddii ay qaarkood waxay yidhaahdaan hay'ado kaloo dawliyaan ka haysana, laakiin dee sharciga siduu qabo adeega maaliyadda waxaa looga dambaynayaa bangiga dhexe. Marka isagoo ama ha noqdo adeeg sharcigiisu jiro ama mid aanu jirin, sidaa waxaa qoraya sharciga bangiga dhexe ku salaysan yahay. Marka dee ma garanayo runtii ruqsadahan kale aad sheegaysa ay haystaan. Waa jiraan dad ku doodo oo aan ka maqlo meelaha saxaafadda ka hadla, ruqsad baanu haysanay, laakiin runta haddaan kuu sheego ma jiro ruqsad. Wasaaradda ganacsigu waxay bixisaa ruqsado gaara, ruqsadaha la regulate gareeyo ama leh cid xeer nidaamisa Iyagu uma xil saara inay bixiyaan.
Dowladda Soomaaliya waxay xayirtay lacagihii laga helay akoonnada shirkadahan oo ay ku lahaayeen bankiyo kala duwan. Warar lagu kalsoon yahay waxay galka baarista u sheegeen in dowladda Soomaaliya ay xayirtay ku dhowaad 20 milyan oo dollar. Hase yeeshee lacagaha ay shirkadahan qabteen waxaa lagu qiyaasay boqolaal milyan oo dollar. Tusaale ahaan, mid ka mid a shirkadaha oo la aaminsan yahay inay qabatay inta u dhaxaysa 20 ilaa 30 milyan oo dollar waxaa akawnkeeda laga helay $1,300,000. Shirkad kale waxaa akawnkeeda laga helay $1,500,000. Hase yeeshee dhaqaalaha ay qabatay waxa uu ka badan yahay $5 milyan. Macluumaadka uu helay galka baaristu waxaa ka muuqata in saddexda shirkadood ee dadka ugu badan lacagaha ka qabtay ay kala yihiin Himila Forex Trading oo lacag ka qabatay ugu yaraan 1,500 oo qof, Abaal Traders oo lacag ka qabatay 870 qof iyo Future Trader oo lacag ka qabatay 850 qof. Guddoomiyaha bankiga dhexe waxa uu ii sheegay in tallaabada xigta ay tahay in dadka ay xooluhu ka lumeen ay u dacwoodaan hay'adaha sharci ilaalinta.
Dee tallaabada xigta waxa weeye, horta dad badan baa runtii waxyeela ka soo gaadhay oo ku caydhoobay ama xoola kaga lumeen. Dadka waxaa la gudboon inay u dacwoodaan hay'adaha fulinta, sharci fulinta ama sharci ilaalinta ee booliska iyo xeer ilaalinta iyo ka mid yihiin. Iyagaa laga rabaa ciddii wax ka dhacday inay dacweeyaan, kadib hay'adahaasuna waajibkooda ka gutaan. Waxaan u malaynayaa tallaabada ugu habboone dadka wax ka maqan yihiin dee ay qaadi karaan waa taa. Shirkadaha laftoodii de hadda ma jiraan oo wax weli hawshii problemkii hawl taagan, dhibaato taagan maaha oo ah in sidii hore waa ka bedelan tahay, waa wada xidhmeen annaga intaan u warhayno. Marka waxaan u filayaa tallaabada labaad inay tahay dadka xoolahoodu ka maqan yihiin inay raadsadaan oo qof waliba qofkii wax ka qaaday waa yaqaanin iyo ciddii wax ka qaadee ay u dacwoodaan oo dacwado uga furtaan hay'adaha loo dacwoodo ee dembiyada wax ka qabta.
Barnaamijkii galka baaristuna waa naga intaas. Inta aynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale, waa Haaruun Macruuf oo idin leh nabadgelyo.
Mahadsaned Haaruun Macruuf oo barnaamijka galka baadhista inala socodsiinayey.